Mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey majliskan mubaaraga ah oo nagu dabaaldegayno qalinjebinta dafcadii koowaad ee Machad Alcaydaruus litacliimi alqiraa'aat walculuum alsharciya fii caasimati Galmudug, Dhuusamareeb, xafidahu llaahu waracaaha waxamaaha in sha Allahu tacala min kulli suu. Intaas kabacdi ma inku dheeray doono, bandhigu waa badan yahay, wax badana loo jeel qabaa inaad ka dheregtaan ardada iyo waxay baranayeen inaad aragtaan aan jeclaalahayn, ay mas-uuliyiintu maaragtay raallina ahaadaan. Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan kelimatu tarxiib macadka afkiisa anigoo ku hadlaya, maaragtay arda hadday yihiin, waalidiin hadday yihiin, maamulayaal hadday yihiin, mashaaikhdii asaasta hadday yihiin, nooc kastay yihiin oo kala duwan, meel kastay joogaan, waxaan leenahay marxaban bikum ayuha alxuduuru alkariim fi hada alxafli altaariikhiy. Ku soo dhowaada xafladdan barakaysan oo ka dhacaysa caasimadda Dhuusamareeb. Dhammaantii qof walba magaciisa iyo mansibkiisa ayaan ku soo dhoweynaynaa. Si gaara golaha wasiiradu ugu horreeyaan, annagoon kala qaadayn xildhibaanada, culummada, hooyooyinka, ardada, mashaa'ikhda, macallimiinta, bahda saxaafadda, garsoorka, dhammaan qof walba magaca mansibka uu ku fadhiyo. Kulayl badanaa dadka haya, qof qof uma sheegi karno, ciddii aan dhaafnana naga raalli ahaadaan. Ku soo dhowaadaan ilaahay ajri xasanaad badan oon la koobi karin Allah inka siiyo kasoo qaybgalka iyo tashjiicinta iyo dhiirigelinta aad u timideen inaad ardada cilmiga dhiirigelidaan. Waxaan rabaa wax yar oo kooban, qodobo koobanaan ka hadlayaa. Mar haddii aad aragteen, waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan, indhihiinaad wax ku aragtaan, laakiin wax yaraan rabnaa inaan raacisiino oo machadka qaybihiisa ka mida. Saad ogtihiinba, machadka Alcaydaruus wuxuu u socday waa mu'asasad diiniya oo u sacyinaysa ama u socota si ay maaragta u noqoto xarun muhiim ah oo shareecada islaamka ama waxbarashada qaybaheeda kala duwan say ummadda uga haqabtiri laheed ayay u soconaysaa, ayay u timid oo loo aasaasay, ayadoo hadafka weyn uu yahay in jiilka lagu barbaariyo diinta islaamka. Macadku marka furuucdiisaan ku qaybihiisaan ka sheekay doonaa. Furuuc almacad Alcaydaruus fi Soomaal, aqsaam almachad alcilmiya. Idan furuucda uu macadku ku leeyahay wuxuu ka bilaaba, waxaa laga yaabaa dad badan inay isdhahaan Dhuusamareeb iyo Gurceel uu ku egyahay. Macadku kuma eka. Matabaan oo gobolka Hiiraan ah oo Hirshabeelle ka tirsan ayaa xagga u xigta, Gurceelaa kusoo xigta, Dhuusamareebaa ku xigta, Cadaadaa ku xigta, Gadoon baa ku xigta. Intaasoo kala duwan uu ka furaya macadku, uuna ka shaqeeyaa. Maanta waxaa bil munaasaba annaga farxad noo ah, gaar ahaan Macadul Caydaruus, gaar ahaan Dhuusamareeb, in laga furayo, laga dah furaya faraciisii lixaad magaalatu Madiinatu Alcilmi waalculamaa, Madiinatu Huurshe, magaalada Huurshe la yidhaahdo in laga dah furayo ayaa waxay noo tahay ahmiyad gaara. Hala dah furee, waxaa nooga sii farxad badan in ninka maamulka iyo mucallimka loo doorto uu yahay ardada qalin jebinayda arda ka mida oo Macadul Caydaruus ka baxay, ardagaasoo la yidhaahda magaciisa Xuseen Cabdiraxmaan, oo xildhibaankii sharafta lahayo taqiine Sheekh Baraka qaba ku magac dheer ayaa dhalay. Fursad gaaray noota, labada qayboodna uu ka qalin jebiyey, shareecada iyo qiraa'aadka. Taas muhiimad gaaray noo leedahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Wax walba ama mu'asase kasta haddii la sameeyo, waxaa jira waxyaaba le ahdaaf, ujeedooyinka loo asaasa. Maxay tahay Macadul Caydaruus? Waxaa koowaad waa takhriiju mashaayikh iqraa yaxmiluuna alijaasa wasanad, in la soo saaro culummo dadka qiraa'aadka barta, sidaad maqlaydeen, oo culumta qiraa'aadka dadka barta oo sanadkeedu mutasil yahay ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo loo aasaasay almusaahamatu fii qarsi ruux alqur'aaniya, dadka in lagu abuuro ku camalfalka qur-aanka iyo barashadiisa ayaa hadafka labaad ka mid ahay, iyo walkhuluq alqur'aaniya fikran wa suluukan fi lfardi walmujtamac, xagga dhaqan ahaan, xagga suluuk ahaan, dhammaantii inay ku dhaqmaan ayaa ahdaafta loo aasaasay ka mid ah Macadul Caydaruus oo hiigsanaya inuu hirgeliyo haddii Ilaahay idmo, isagoo Ilaahay subxaana watacaala tala saaranaya. Waxaa ka mid a inuu sameeyo macadkan wax kasta ay ka mid ay suuragal tahay inuu u adeego kitaabka qur-aanka iyo culuumta sharciga, sida in seminaaro la qabto, dowraad la qabto, buxuud la qabto, bandhigayaal la sameeyo iyo kuwo kala duwan. Waxaa ka mid ah ahdaafta loo aasaasay macadka inuu sameeyo xiriiro kala duwan, isdhaafsi aqooneed, ouna la sameeyo jihaadka ama mu'asasaadka cilmiga ah oo meel kastoo Soomaaliya ka mida ku yaalla, gaar ahaan gobolka aan joogno, gaar ahaan dowladda Galmudug, oo mu'asasaadka cilmiyada kala duwan inuu la sameeyo bandhigyo kala duwan Soomaaliya gudaheeda iyo bannaankeeda inuu ka qayb galo ayaa ka mid ah ahdaafta uu hiigsanaya macadku. Waxaa ka mid ah inuu soo saaro dad diyaarsan oo awood u leh weliba shareecada dhinacyadeeda kala duwan, qaybaheeda kala duwan, dad awood u leh inuu soo saaro oo qaybta weliga baxsiga iyo ta'liifka, qaabka wax loo baaro oo masaa'isha loo daaweeyo ayaa ahdaaftiisa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ahdaafta ugu muhiimsan uu macadku doonaya nashru fikri alislaamiyi saxiix. Waxaad ogtihiin dad badan afkaartii iyaa laga qalday, si qaldanay wax u fahmeen, inuu tasxiix yeelana waxay ka mid tahay ahdaaftiisa. Waxaa ka mid ah almuxaafada calaa xayawiyati alfiqhi alislaamiy, inuu noolaynta fiqiga islaamka uu nooleeyo min khilaali rabti aturaat alfiqhiyi bilwaaqic almucaasir, asagoo isku xiraya culuumta shareecada iyo waaqica waxa ka jira ayuu macadku u saciniyanayaa.
Marka way badan yihiin. Intaas waxaan uga gudbayaa qaybtii ahdaafta macadka iyo kuwo kala badan oona ka gaarin waqtigoona haya dartiis. Nuqdada labaad waxay qusaydaa dadka tulaabta mutakharijiinta oo ka qalin jabinay iyo kuwa aan qalin jabinayno hadda noo joogaba. Waxaa la yidhaha aljahlu mowtun qabla waqti. Waxaa la yidhaha jaahilnimadu waa dhimasho intaan tii dhabtahay la gaaro. Qofka macnaha jaahilka qof dhintow lamid yahay, macnaha wax macno weyn uu fadhiyo oo diintiisa islaamka iyo macaalimteeda kala duwan macnaha jaahilka ah. Sidaa darteed ayuu inuu jahligaas la dirira, sida aad maqlaydeen, ayuu macadku u sacyinayaa. Waxaan leeyahay ardada, ninka la yidhahda Cabdullaahi bnu Mubaarak ood wada taqaani, waxaa ilaa mataa tatlub alcilma? Hadda takharujan aan u joognaa, waxaa laga yaabaa inay istira waad qalin bedelatay, hawshiina waa dhammaatay. Markaas wuxuu ku jawaabay: atlub alcilma xata almamaat, ilaa aan ka dhinto cilmiga waan dalbaya. Waxaa la doonayaa macnaheedu maan 2 sano, 3 sano haddaad Macadul Caydaruus dhigatay in ay kuu dhammaato barashadii cilmiga. Taasna ardada waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo macadka heerar kala duwan waxbarashada cilmiga ama alqaab kala duwan ay leedahay: bachelor inaad gudubtaan, inaad master ku dartaan, inaad doctora ku dartaan, ila professor inaad noqotaan fi shariica alislaamiya iyo majaalaadka kala duwan. Xadiidka nabiga sal Allah alay slam wuxuu yidhi: man kharaja fi talabi alcilmi fahuwa fi sabiili illah xataa yarjic. Fadliga cilmigana waxaan kugu filan taas inaad maaragtay cilmiga dalabtaan. Qofka cilmiga dalbaya waddadii Ilaahay ku taagan yahay ilaa uu ka soo laabto ood u soo baxday. Qof kasta oo waxaa la yidhaahdaa wax barta ama wax samaynaya waxaa maaragtay wax ku xambaara laba shay: raqbatun wa rahba. Waxaa la yidhaha rabitaan inuu shayga kugu xambaaro, ama rahba oo cabsi ah. Qof dalabka iyo sawaabka Ilaahay dalbaya iyo qof maaragtay cabsi Ilaahay subxaana wa taala uu ka cabsanay inuu maxaarimtii wax iska dhalo, labadaasaa qofka wax kastuu samaynaya ku xambaarta. Labadiibana taalib cilmikay ku kulmeenaa la yidhi. Waxaa laga yaabaa in badan isweydiiyaan haddaad cilmi baratay, maasha Allah, wain uctiita fiihi tuula baacin, macnaha waqaala annaas inaka calimta falaa ta'man su'aala Allahi canhu bitawbiikhin calimta hal camilta. Waa baratee, ma ku camal fashay? Su'aal ku hal taagan waaye. Fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqa walaysa bian yuqal laka qad ra'asta. Cilmiga xaqiiqadiisu waa inuu cilmigii cabsi iyo Alla ka cabsi ee maaragtay kugu dheehgeliya oo ku geliya. Marka ardada waxaan leenahay intaasaan leenahay. Waxaan ku soo khatimayaa kelimatu lmas-uuliin wa awliyaa alumuur. Dadka macnaha mas-uuliyiinta oo meesha oo sharafta badan oo kala duwan oo noo yimid, ayaga waxaan rabaa inay cilmigu wuxuu u yahay dadka madaxda ah dhowrid iyo ilaalinuu u yahay. Maxaa yeele wuxuu ka manciyaa dulmiga iyo wixii lamida, wuxuu maaragtay ka celiyaa, wuxuu baraa xilmiga iyo dulqaadkuu baraa, wuxuu maaragtay ka dafciyaa oo ka reebaa dhibka in la dhibo, ila in la adeeco mar walba cilmigu amra. Maarata waad aragteen in amiirka la adeeco wax walba inuu ku boorinaya. Marka sharafu u tab dadka maaragtay madaxda ah cilmiga barashadiisa. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay slam laga wariyey: ina Allaha saa'ilu kulla raacin cama istarcaah axafida am dayac. Qof walboo naga mida, magac kasta iyo mansib kastoo ku jooga, mas-uuliyaddaa saaran inuu dayacay iyo inuu xifdiyey ammaanadii loo dhiibay. Maamul magac kastoo sheegtay iyo qofka usrada beytka laga bilaabo waa la weydiinaya. Xataa yas'ala arajula calaa ahli beyti, xataa ninka ama qofka mas-uulka gurigiisa laga weydiiya, wax mas-uuliyadka weyn iska dhaafe. Marka waxaan kusoo gebagabaynaya, waa lay dul taagan yahay, waqtigu waa ihaayaa, war badanaa damacsan, laakiin waxaan rabaa in intaas isku soo gebagabeeyo. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mas-uuliyiinta ka soo qayb galay qaybahooda kala duwan waa u mahad celinaynaa. Nuqadimu shukrana wa taqdiirana إلى فضيلة السيد العلامة مؤسس هذا المعهد مدير عبد الله عبد القادر الذي ستستمعون مقولته وقولته في هذا الحفل المبارك إن شاء الله تعالى، ونقول لهم جزاكم الله خيرا، أحسنتم، أحسن الله إليكم، وجعل الله في ميزان حسناتكم هذه الثمرات الطيبة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.